Guddiga gurmadka arrimaha bini'aadanimo ee gobolka Karkaar ay dowladda u xilsaartay ayaa gelinka hore maanta la wareegay gurmadkii ugu horreeyey oo shacabka Puntland dhexdooda isaga soo ururiyaan, kaas oo la soo gaarsiiyey dadkii daadadku waxyeeleeyeen. Gurmadkan ayaa ka koobnaa cuntada fudud, dharka dhaxanta laga gashado, teendhooyin, dawooyin iyo raashinka daruuriga ah. Adeegyadan oo ay iska soo ururiyeen shacabka iyo maamulka degmada Boosaaso waxaa guddiga ku wareejiyey guddoomiyaha degmada Boosaaso, Cabdisalaam Bashiir Cabdisalaan.
Ujeeddada aan u nimina waxay ahayd maadaama golaha deegaanka degmada Boosaaso iyo shaqaalaha dowladda hoose ee degmada ee go'aan ku gaareen in shalayto aanu gurmad kaga qayb qaadanno walaalihii daad kusoo fatahmay ee degmada Qardho, 400 oo qoys raashinkoodii iyo 400 oo qoys gogoshoodii. Isla xalay ayaanu soo rarnay. Maanta waxaanu ku wareejinay si rasmi ah guddigii loo xilsaaray inay nagala wareegaan baanu ku wareejinay. Aad iyo aad baan u bogaadinayaa dhammaan shaqada ka socota. Waxaan rajaynayaa tan inay tahay tii phase-ka koowaad oo dhiig joojinta ahayd. Waxaan wadnaa dadaalo kale ay wadaan dhammaan shacabka ku dhaqan magaalada Boosaaso qaybahooda kala duwan iyo dhallinyarada, culimmada, isxilqaamayaasha iyo idilhaantoodba. Iyadana waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala markay isu soo dhammaystiranto sidaas si la mid ah inaan usoo wareejin doono haddii Allah wadaladno. Sidoo kale waxaanu keenay gaari wiish ah aan ugu talagalnay inuu ka caawiyo gaadiidka iyo waxyaalihii roobku daadadku ay ka kaxeeyeen meelahooda inuu ku celiyo. Isagana isla saaka 1 saaco subaxnimo ayuu shaqadii bilaabay, haddana shaqadii buu ku jiraa. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa in wixii kale oo karaan ah aanu ka qayb qaadanno.
Duqa degmada Qardho, Cabdi Siciid Cusmaan, ayaa u mahadceliyey shacabka Puntland ee usoo gurmaday dadkii ku waxyeeloobay daadadkii kusoo fatahmay magaalada Qardho.
Waxaa farxad noo ah oo saaka halka isugu nimi waxa weeyaan gurmadkii ugu horreeyey oo soo gaara magaalada Qardho oo runtii meelo kala gedisan ay ka yimaadeen ayaa halka ku daafuraynaa, laguna dejinayaa bakhaaradii loogu talagalay lagu dejinayaa. Waxaan u mahad celinaya dhammaan inta keentay oo ugu horraysa wasaaradda haweenka, dowladda hoose ee Boosaaso, guddiga runtii wasiiradu horkacayeen oo Garowe nooga yimi oo guddiga u xilsaaran maciishadaha iyo horumarinteeda. Runtii waxaa halka haddana soo gaaray wasaaradda haweenka, waxaa naga soo gaaray 150 kiish oo sonkora, 150 bura, 150 waxay tahay sonkor iyo bur iyo bariis ah, boqol iyo saliid, 300 oo xabo oo timir ah, 150 bustayaal ah, 150 xasiig iyo 100 kartoon oo bariiska ciyaalka ah. Runtii wasaaradda arrimaha gudaha iyaduna waxay keentay 21 teendho oo emergency ah ayay soo hormarisay. Dowladda hoose oo Boosaaso waxay keentay bariis 200 oo xabo ah, sonkor 200 ah, bur 200 ah, timir 100 ah, saliid 67 kartoon ah, xasiigyo 400 oo xabo ah, bustayaal 200 oo xabo ah. Guddiga maciishadda ee wasiiradu horkacayeen oo saaka halka iyaga loogu yimi, wasiirka xanaanada xoolaha, wasiirka dekedaha, kalluumaysiga, wasiirka deegaanka, runtii wasiiradaas horkacaya iyagana waxaa la keenay raashin kala duwan oo 150 kiisha oo sonkora, 150 bura, 150 bariisa, 300 oo timira, 300 oo kalluuna, 75 kartoon oo saliida, 50 buskutka ciyaalka, 50 kaloo buskutka ciyaalka ah. Waxaa la kaloo la keenay team iyagana assessment baa la socday. Runtii intaas waa uga mahad celinaa iyo inta jidka kusoo jirta dhammaantood aad iyo aad baan idinka mahad celinaa. Waa inoo daafuraya barnaamijkeena oo ugu horeeyo haddeer in la dejiyo, dejinta ay ugu horumarayso.
Wasiirka wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska Puntland, Marwe Aamine Cusmaan Jaamac, ayaa iyaduna halkaas ka jeedisay hadalkan.
Waxaan hadda halkan u joognaa inaan la wareegno, sida uu noo sheegay guddoomiyaha degmadu, agabkii ugu horreeyey ama taageeradii ugu horreysay oo dowladda ka timaada iyo tii dadweynaha ka imaanaysayba oo soo gaarta deegaanka Qardho. Waxaa jira dadaallo kale oo dadka lagu quudinayey oo 24kii saac oo lasoo dhaafay dadkii ay meeshan ku barakacay oo dhibaatadu ay soo gaartay, mid naf iyo mid maal, lagu quudinayey oo lagu afurinayey. Afurintu ay sii socon doontaa haddii Alla idmo inta dadka dib loogu celinayo noloshoodii haddii Alla idmo. Guddigan waxaa loo xil saaray inay ka hortagaan inuu barakucu sii joogo, dhibaatada iyo culayska ay leedahayna ay qiimeyn ku sameeyaan iyada laftigeeda oo loo kala qaado haddii Alla idmo waxyaabaha loo baahan yahay immediate ama ugu dhaqsaha badan oo dadka dhig joojinta ay u baahan yihiin iyo waxyaabaha kale oo ku xiga oo xilliga fog loo baahan yahay.
Iyo waxyaabihii damage-ku gaaray in iyada laftigeeda la qiimeeyo oo, maxay ahayd, hantida meesha ku dhuntay iyo sida loo baahan yahay, haddii Alla idmo, mustaqbalka inuu noqon doono town plan-ka iyo, maxay ahayto, qaabaynta, si aan uga digtoonaano inay dhibaatadii laftigeedii dib noogu soo noqoto. Haddii Alla idmo, guddiga howlgal ballaaran buu ku jiraa. Annagu waxaan ka mid nahay guddigii loo xil saaray inay la wareegaan taageerada la soo gudbiyey maanta. Waxaa kaloo jira guddiyo kale oo badan oo iyaguna ka howlgelaya magaalada oo ka howlgelaya nadiifinta iyo dhibaatooyinkii, waxyaabihii ugu badnaa, xoolihii baktiga ahaa, raashinkii iyo waxyaabihii musqulihii jajabay iyo waxyaabahaas oo dhan soo qiimeynaya. Waxyaabaha immediate actionka u baahan oo dadka dhibaatada ku keenayana laga leexiyo, sida musqulihii oo laga faaruqinayo waxyaabihii dadka dhibaatada u keenayay. Waxaa kaloo jiri doona, haddii Alla idmo, dadka guddi registrationka samaynaya oo isugu jira degmooyinka, wasaaradda haweenka iyo dhammaan qaybaha kala duwan oo bulshada qaybo laga soo xulay oo iyaguna registrationkii wada oo dadkii siday u kala dhibaato badnaayeen iyo qof walba wixii soo gaaray wada. Marka waxyaabahaas oo dhan isku dubaridkooda waxaa loo xilsaaray guddigan. Insha Allah waa maalintii ugu horreysay oo aynu howlgalkan samayno. Howlgalkuna wuu socon doonaa muddada dheer ilaa aan ka hubino, haddii Alla yidhaahdo, dadku inay, maxay ahayd, ku istaagaan gacmahooda.
Maxamuud Fantastic, warbaahinta Daljir, magaalada Qardho.